Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada kasoo qayb gashay doctoorkaba. Waxaan doonaya inaan laba saddex su-aalaad weydiiyo doctoorka. Horta su-aasha hore waxaa weydiiyey Maxamed oo su-aasha cuntooyinka. Su-aashan kalean weydiinaya waxa weeyaan saddex su-aalood baan weydiinaya doctoorka. Waxaan weydiinaya marka hore, dhiigkarka ma la iska dhaxli karaa oo dhaxal ma geli karaa? Waqtiga dhaxamaha oo kale, doctor, haddii ay jirto oo kale surwaal gaabaad xidhan tahay, haddii aad koodh oo kale xidhan tahay, jidhkaaga inta kalena kulul yahay, madaxoo kale ma laga yaabaa inuu jidhkaaga badhna qabow yahay, badhna uu qabow yahay, badhna uu kulul yahay, oo deedna dhiiggaaga iyo meel kulul soo maray meel qabow galo oo stroke kugu dhaco? Su-aasha kale weydiinaya waxa weeye, control la'aanta cuntooyinkaaga aad cunaysid oo kale, haddaad marna cunto badan cuntid, marna cunto yar cuntid, ma laga yaabaa inay dhiiggaaga wax ku keento control la'aanta cuntada, aad marna aad wax badan cuntid, marna aad wax yar cuntid, aad control la'aan kugu dhacdo?
Mustafa uu mahadsan yahay. Saddexdaas su-aalood, saddex su-aalood fiican buu ina weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ahayd, dhiigkarka ma la kala dhexli karaa? Markaynu dhiigkarka eegayno, qofku wuu u nuglaan karaa, laakiin waxay u nugleynaysaa haddii tusaalahaan oo kale hooyada, aabbaha, awowgaagii, dee intaasoo ka awow ka awow ay lahaayeen, yacnii waad u nuglaan kartaa, laakiin ma aha dee qasab uu kugu dhacayo. Haddii aabbaha uu ku dhaco ama hooyada, adigina waad yeelanaysaa, macnihii sidaa maaha, laakiin waad u nugushahay, yacnihii waad u nuglaan kartaa. Markaa dee waxaad lifestyle-kaagii haddii aad dee fadhi badan dee aad xoog u fadhiday, dee exercise uma samaynaysaa, ya wuu ku nugleynaya, laakiin maaha uu kugu dhacaya yacnihii. Marka hadduu aabbaha, hooyada, awowgaagii intaa uu sii lahaa, yacni waad u nugushahay uun, laakiin maaha micnihii uu kugu dhacay. Tan kale, haddii uu kala duwan yahay muxuu ahaa temperatureka qofku, oo meelna dee meelna dado, meelna dabayshu kaaga dhacayso, stroke ma kugu dhici karaa? Taasi way dhacaysaa. Oo tusaalahaan oo kale, qofkii haddii temperatureku isagu temperaturekan environmentka dee dibadda aad ka joogto ee dee aad qarisay iyo kan guduhu jirku haddii ay kala bataan inta badan, yacni tusaalahaan oo kale madaxaagii oo kale ayaa tusaalahaan oo kale isagoo dadan oo kale imika sidan oo kale, laba temperature oo kala duwan, qaybtani dabayl kaagama dhacayso, halkana bahal baa kaaga dhacaysa. Marka macnihii dabayshaasi labadaadii dhinac temperature kala duwan ayaa ku dhacay. Mar kasta oo qabowgu sababo, qabowguna waxaan ku uri waxa weeye pressurekii muxuu ahaa xiidada dhiigga ku dhex marayay ayaa badanaya. Markuu bato dee wuxuu sababayaa inuu yaraado dhiiggii tegayey, yacnihii maskaxda wuu yaraanayaa. Yacnihii haddii aanu dee inta badan hadduu dee waxa inkastay ku xidhan tahay limitka uu kacay pressurekaasi, laakiin temperature variationkaasi wuxuu keenayaa inuu dee muxuu ahaa uu keeno muxuu ahaa dhiiggii tegayey unugaa dee xididkaa ama markaas uu yaraado, dabeedna qofku uu dareemo macnihii inuu dee xanuun uu dareemo. Ta kale, haddii uu temperaturekii uu damba xoog kuleyl u yahayna, waxa dhacaya xididadii way kala baxayaan, sida birtu markay kululaato oo kale ay u kala baxayso. Birtu markay kuleyl badan ku dhaco way kala baxay, expansion bay samaysaa, way kala baxaysaa. Ay markaa taasina waxay sabaysaa mar kastoo uu kala baxo xididku, uu soo kala baxo, waxaa yaraanaya isaguna dhiiggii tegaya meesha uu yaraanaya. Kan uu muxuu ahaa uu dhiiggu muxuu ahaa qabowgu dee waxay sababaysaa iyaduna dhiiggii meeshii pressure inuu ku maro. Markaa temperature variationkaasi inta badan dee wax dhiigkar la xidhiir maaha, laakiin waa xaaladda temperatureka kala duwan oo qofkuna dhinacna inuu madax xanuun dareemo amba uu dawakhaad dareemo, isagoo imika kulul oo kale oo jirkiisu meel kulul ku jira ayuu si degdega ayuu ugu baxay muxuu ahaa albaabka. Waxaa laga yaabaa inuu dhulka ku dhaco, mar qura pressurekiisi inuu hoos u dhacaaba laga yaabaa. Waa jirkiisi iyo diiranaayo, xaaladiisi iska caadi tahay, mar qura markuu dee laydha, waa xaaladaha qaar dee qof kasta maaha, laakiin waa xaalad kugu dha haddii dee limitka aad gaadho, mar qura laga yaaba qofku inuu gooruu dhulka ku dhacayba inaanu sugaanba. Marka taasi waa xaaladda cimilada kala duwan unbaa keenaysa inta badan.
Aad baad mahadsantay, doctor. Waxyaaba badanna waanu kaa faa'iidnay oo ku saabsan dhiigkarka. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo kala sheegto dhiigkarka, yacni qaabka dawada qofku uu qaadanayo iyo sida loogu kala eegayo, inaad noo kala faa'iidayso. Hayo goorale farmasiyada marka qofka weyn la geeyo, maadaama inta badan farmasiyada aynu ku xidhannahay oo aynaan dhakhaatiirta waaweyn la xidhiidhin ama dhakhaatiirta takhasuska ahba, dawooyinka noocii la doonaa la siiyaa qofka oo dhiigkarun baa loo eegaa un.
Marka inaad noo faa'iidayso bal qaababka ay iskugu kala xidhan yihiin ama waxa loo eegayo qofka marka dhiigkarka la siinayo ama nooca loo eegayo.
Qofka waxaa muhiima marka hore sidan uu marka uu xanuunsado, inta badan waxa dhacda qofku ma xanuunada kale ee sida haddii dee uu xanuunsado amba oof ku dhacdo amba calool xanuun ku dhaco amba dee xanuunadan kale caadiye neefsashadu ku dhacaan ee la yidhahdo qofkii wuu xanuunsanayaa, waa sakaraad, unbaa dhakhtarka loo geeyaa. Qofkii dhiikar baa haya uma tegayo dhakhtarkii, accident unbaa lagu helaa qofka. Dhakhtarka uu tegay, isagoo u tegey muxuu ahaa u tegey amba oofi ku dhacday amba calool xanuun ku dhacay unbaa si caadiya lagu cabiraya. Markaasuma la dhima dhiikar baad leedahay, haa, markaasumaa la ogaadaa. Marka haddii qofku markaa la ogaado, maba ogaanayaba qofku dee isagii oon sugeyn farmasi ma tegayo. Laakiin marka la ogaada waxa weeye markuu dee xanuun kale isagoo ku dhacay heedhe ayuu tegayaa oo markaasaa la helayaa oo la odhanayaa dhiikar baad leedahay. Markaa markuu dhakhtarkaa u tago, dhakhtarkii taluu siinaya, wuxuu leeyahay dee yacnii dhiikar baad leedahay, dawadaada waad qaadanaysaa. Markaa dawadaa uu qoray dhakhtarku dee macnihii tusaalaan oo kale wacyigii oo kale qofku dee in waxay ku xidhan tahay dee qaabkii loogu sheegay. Dhiikarka waad la nooshahay, waad la noolaanaysaa, noloshaada waad la nooshahay, xanuun kale kuguma keenee, adiga waa noocii caadiga ahaaye dee, laakiin noloshu u nuglaynaysay dee tusaalahaan kale inaad da' oo kale tahay, inaad ma garanaysaa inaad hawl badan qaban oo kale. Markaa dhiikarka dawadiisa waad qaadanaysaa. Haddii dee normalkii intii caadiga ahayd tusaalahaan oo kale dee uu dee meelaha hadduu 140 aanu ka sarraynin, 180 aanu ka sarrayn, waxa laga yaabaa inaad ku tiraahdo milixdun iska yaree bes, socsocown oonad wax dawaaba siin 140. Laakiin hadduu intaa ka bato waa khasabo, waa in dawadii waa in loo bilaabo oo noloshiisii unbuu ku dee muxuu ahaa iska dhidid iyo dee inuu socdo iyo waxaas unbuu bahlaynaya. Milixdiina dee wuu isticmaalaya, laakiin wuu iska yaraynaya. Waxyaabihii khudaarta ahaana dee muxuu ahaa wuu isticmaalaya isaguna. Marka waxay ku xidhan tahay dawada, dawo kasta ma qaadanaysa. Markaad dhakhtar u tagto uu ku yidhahdo dhiigkarkii waad leedahay, dawadiisaasunbuu qaadanaya. 6dii biloodna marna dee nolosh waa inuu eego wadnihiisii iyo markuu muddo la noolaado. Inkastoo qofka la ogaado markuu isagoo 3 imise sano lahaa dee sida accidentkaa loo helay, dee sida muxuu ahaa degdeg unbaa loo helay. Inta badan saa marka loo helo ee loo sheego, waa inuu dawadiisaasun qaataa, la noolaadaa. Dee xanuunkuna macayni tusaalahaan waxaanaynu wacyigelin waxa weeye dadkii inta badan ma oga, waa loo sheegayaa, wacyigelin badanna lama siin, dabeedna waxay soconayaan waa iska caadi baa taha bes. Markaa sababta barnaamijyadan oo kale loo qabanaya waxa weeye dadku inay saa ogaadaan waxa lala noolaan karo oo aanu ahayn wax iska tegaya. Markaa kolba noociisa ku xidhanta, markaa dawada inuu qaato waa muhiim, uu la noolyahay.
Bismillaah. Doctoorku aad buu mahadsan yahay, waxyaaba aad iyo aad badanna waanu ka fahanay. Waxaan weydiinaya doctoorka liindhanaanta iyo dhiigkarka. Liindhanaanta marka aanu annagu waanu ismarinaa, markuu dhiigkarku aanu isnaanu idinku kacsan yahay doctor, waanu ismarinaa, waanu cabnaayo, waanu cabnaa, jidhkaanu marinaayo, curuqahaanu soo marmarinaa. Maxaan ahay toy ta kalan ku daray waxa weeye dawad markaan farmasiga ka soo iibsado uma eego warqadii hore iyo iscabiraatoona, waan soo iibsadaa, ta garaamkaas iga baan idhahdaa, waan iska liqaa.
Ta kale su-aasha ahayd muxuu ahaa liinta. Liintu yacnihii waxyaabaha khudaarta oo kale qofku waa waxa ugu wanaagsan. Any shay green vegetables-ka, waxyaabaha khudaarta oo dhan waxa weeye waa waxyaabaha ugu wanaagsan qofka meel walba. Tusaalahaan oo kale dee imika dhiigkarkii marka la eeyo wadnihii iyo meel kasta oo kale, muuskii iyo kale oo waa iska jaban, meel kasta iska yaalla, available, qofku cuni karo isagoon dhiigkar ba lahayn wuu cuni karo. Waa ka hortag, uma nugno mana lahaba, wuu cuni karaa, waa ka hortag. Ya waa nigin yidhi potassiumtaa ku jirto, potassiumta jirkaagii hadday gasho milix badan bay jirkigaaga ka baxaysaa, milixdii bay ka saaraysaa. Markastoo milixda jirkaaga ka baxdo, potassiumta ku badatana, waxaa yaraanaya muxuu ahaa u nuglaanaysaa inuu dee dhiigkarkii aa kugu dhici lahaaba ayaa yaraanaya. Tusaalahaan oo kale liindhanaantu dee tusaalahaan oo kale markay nidhaahno waan ismarinaa, waa tusaalahaan oo kale markay isnidhaahno dadku waan ismarinaa madaxii, waxay samaynaysaa iyadu marka dee dushii laga mariyo qofkii xiidadii dhiiggee pressureka ayay kala faaxinaysaa. Dabeedna qofkii waxaa laga yaabayaa dhiiggii xoog lagu jirtay inuu yaraado, qofkii markaa relief dareemo, madax xanuunkii iyo wixii ka baaba'o. Marka waa waxyaabaha caadiga ah. Khudaartu waa waxyaabaha ugu fiican ee ka hortegi karaa amba wadna xanuun ha noqoto amba dhiig kar ha noqoto, xanuunadaa dee muddada dilaaga dee muddo dheer qofku la noolaanayo, 30 sano, 40 sano, 50 sano uu la noolaanayo.
Waa waxyaaba ugu muhiimsan. Ta kale ee sheegaya waxa weeye dhowska qofku haddii uu dee dhakhtar la xidhiidhay noocaa loo qoray un, tusaalana waxa kale 6dii bilood oo kale muhiima inuu dhakhtarkii la tashado, uu yidhahdo dawadan aan qaataa ma sii wadi karaa, ma waxa ma garanaysaa. La tashi mar kasta, la tashi dhakhtar. Hadduu sanad joogo ama 6 bilood joogo, inuu la tashado dhakhtar. Ya dawadiisa wuu qaadan karaa, waa caadi, isagoo sabirin, laakiin waa inuu qaataa un. Haddii habeenkii loo qoro, lagu yidhi halkaa garaam, 5taa garaam qaada ama 10kaa garaam, waa inuu habeenkii iska qaataa. Waxba uma baahnaba inuu iscabiro xitaa. Laakiin hadduu joojiyo, dee halkiisii buu ka kacaya, ilan waa waxaad la nooshee. Ya dabeedna adiguna waxaa tahay caadi buu yahay, laakiin mar baa laga yaabaa inaad milix yar isticmaashay, isagoo caadi noqdo aana dareemin. Lama dareemo baalka markuu xaaladada gaadho mooyaane. Waa waxaa qunta sida dhibta yar macnihii dee muxuu ahaa u keenaya bahalka saameynta xubnihii dhiigga u saameynaya, si yaroo fudud oo aana dareemin buu markaa u dilaya. Adoo iska nool oo isagoo samadaa ku mareeda caadi caadi baanahay, laakiin marka dambe ayraayar buu keliyahaagii iyo wadnahaagii u dhaawacaya.
Doctoorka su-aal baan jeclaa inaan weydiiyo aan uga horeeye. Doctor, waxaa jirta sida aad ka dhawaajisayba qofaa dhiigkar laga helayaa. Iminka tusaalaha xarumaha caafimaadka markaan joogno kale, hooyaa ku imanaysa dee ama qof beeshanaa ku imanaya, isna wuxuu ka oranayaa dhiigkarka mar baa laga helay, laakiin markii dambe waa laiga waayey ama maba kacaba, dawadii laga qorayna markii baa igu dambeysay, dabeetna waxaan isticmaalaa un toon baan isticmaalaa. Marka bal toonta iyo dhiigkarka iyo toonta faa'iidada ay leedahay iyo halkii dawooyinka inay geli karto, doctoorka su-aashaasaan weydiinaa insha Allah. Su-aal labaad baan raacin lahaayo, cuntooyinka kicin kara dhiigkarka marka laga reebo milixda oo aan doctor aad sheegtay, cuntooyin kale oo aynu kula talin lahayn qofku inuu ka fogaado ama kicin kara ama qofka dhiigkarka la nool isticmaalkoodu aanu wanaagsanayn. Runtii labada su-aalood baan ku weydiinaa, doctor, kusoo dhawo.
Maqaal baa ku imanaya dadka oo ku odhanaya, yacni dhiigkarka waa layga helay laakiin waa layga waayey oo toon baan isticmaalaa. Way saxsan tahay, waa right. Toontu waa wax wanaagsan. Hadduu toon qofku isticmaalo wax ka wanaagsan ma jiro, laakiin uu joogto u isticmaalayo, markiiba dhiigga qofku hadduu si fiican u qaato way kaga filaanaysaa. Laakiin dee waa qofku haddaanu lahayn xanuuno kale aanay ku keenin, yacnihii tusaalahaan oo kale haddaanu ku keenin, tusaalahaan oo kale keliya xanuun oo kale haddaanu lahayn. Ya waa dadka tusaalahaan dadka waaweyn oo kale dee yacnihii xanuunkii la nool. Laakiin dhiigkarku qofku wuu la nool yahay, noloshiisa wuu la nool yahay, waa wax lala noolaanayo. Toonta hadduu isticmaalana way wanaagsantahay, toontu way dejisaa. Isagoo 180 maraya haddaa qofka halkaad u dhigto, ilbiriqsi bay kusoo dejinaysaa, ilbiriqsi ilbiriqsi bay kusoo dejinaysaa. Markaa toonta hadduu qofku dhiigkar leeyahay, toonta ha isticmaalo, dhiiggiisana hala socdo, laakiin ya inuu dhiiggiisana la socdo. Laakiin toontii dee hadduu marna isticmaalo marna joojiyo, halkii dawada tusaalahaan oo kale waxaa la odhan karaa wuu isticmaali karaa, uu dee dhiiga pressurekiisiina hadduu la socdo. Ya waa haddaanu xanuuno kale lahayn. Tusaalahaan oo kale hadduu dee macaan leeyahay oo kale, tusaalahaan oo kale, dee waa qofkii aanu xanuun kale ku keenin dee yacnihii si caadi ugu dhacay, ya een xanuuno kale lahayn, way u fiicantay inuu isticmaalo. Dadka waaweyn ee kale ee aan lahayn dee xanuuno kale, yacni tusaalahaan oo kale, way u fiicantahay inta badan. Laakiin hadduu xanuuno kale la nool yahay oo kale, tusaalahaan oo keliya xanuun oo kale, wax kale uu leeyahay, dhiigkar oo kale, uu bahalayn karaa. Laakiin taa ugu muhiimsanee muxuu ahaa waxa weeye in dhiigkar haddii lagaa helo waad leedahay dhiigkarkii, amba toon isticmaal amba muxuu ahaa dawo isticmaal, dhiigkarka waad leedahay. Inaad isdiidsiisa maaha oo ima kaco ha odhanin, mar quru soo kici karaa, waana dilaa qarsoon. Ta kale su-aashu waxa weeye muxuu ahaa cuntooyinka inta badan qofku haddii dee uu cuntoodu uu cunayo, yacni qofku wuu u baahan yahay waxaan jidhkiisii uu baahan yahay, dufankii uu baahan yahay, milixdii uu baahan yahay, wixii uu baahan yahay. Laakiin dee imika noloshii baa isbedeshay, muxuu ahaa waa la fadhiyaa, socod ma jiro, ma garatay, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka cuntooyinka inta ugu badan dee qofku uu samayn karaa waxa weeye isagoo buruurtiisii cunaya, haddana limit haddii la idhaahdo iska daa, dee qofkii nafaqa daraaba ku dhici. Ya isagoo la soconaya levelkii dhiiggiisiina inuu iska dee yareeyo mooyaane, laakiin jidhkiisii waa wuxuu u baahan yahay. Jidhkiisa hadduu wax kasta oo dufano hiliba iska ilaaliyo, Dee taasi waxay noqonaysaa inay saameyn badan bay nagu yeelanaysaa, waayo meel kasta ood ku nooshahayna, haddaad meel qaboobaa ku nooshahay, dee waa in xoolaha iyo adhigaa inaad cuntaa waa muhiim. Qabowgii dee waa ka dawooba, waa fiican yihin, laakiin dee waa waxa weeye waa limit oo dee wax cayiman dee ood cuni weydo dee waa dhib, ma garanaysa. Deegaan kasta oo dee qofku ku nool yahay, deegaanaduna way kala cimilo duwan yihiin. Cimilo kastaana waxay ku xidhan tahay caafimaadkeedu waa cuntada. Halkaa waxa ka baxa amba deegaankaa waxa laga helo unba dee cuntadan ku fiican tahay. Tusaalahaan qofka dee meel xeeba ku nool oo kale ama bulwaa ku nool, dee waa inuu kalluun cuno, waayo caafimaadkii baa ku jira. Ya qofka meel qabooba oo kale ku nool oo sheekh oo kale, dee waa hilibkii inuu cunaa waa daruuri, waa daruuri, waa muhiim. Ya waxyaabaha kale muhiimka uu qofku isticmaali karo waxaa ka mid ah khudaarta. Khudaarta oo kale aad bay fiican tahay. Tukaalaana muusku aad buu fiican yahay, wuu dejiyaaba dhiigkarka. Qofka hadduu xabad muusa maalintii cuno, wadnihiisiina wuu fiicnaanayaa, barasharkiisiina waxaa laga yaabaa inuu, waayo waxaa ku jirta maadadan potassiumta la yidhaahdo. Potassiumtuna mar kastoo potassiumtu jirkaaga ku badato, barasharka dhiiggaaga wuu kacayaa. Mar kastoo milixda dhiiggaagu badato, dhiiggaaga wuu kacayaa. Marka moor uu qaato, muxuu ahaa, tusaale muus oo kale, dhiiggiisa waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigto. Moor uu milix badan qaatana oonu dee socod iyo dee aanu isticmaalina, waxaa laga yaabaa inay kiciso. Marka intaas kusoo gabay. Laakiin taan kasii daraba waxa weeye in qofku aanu odhan waa layga helay, waa layga waayey, wuu la nool yahay xanuunka. Unless aynu sheegnay kaa gabadha hooyada uur kale oo qofku ilmuhu markuu dhasho, muxuu ahaa, halkaa isagoo ku baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Ciise Cabdilaahi, kana socda warbaahinta Sheekh Media. Horta mar koowaad iyo mar labaadba, doctor, barnaamijkan caafimaad aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley bulshaduna caawa waxay kaa faa'iiday waxyaabo badan oo ku saabsan xanuunkan dhiigkarka. Ka Cabdikariim ahaan waxaan jeclaystay inaan hal su-aal ku weydiiyo. Halkaas su-aal waxay tahay, dhiigkarka waxaad noo sheegtay in milixda oo kale ay kiciso, guryahana hooyooyinka ku nool maxaad iyagana kula talan lahayd dee milixda inay ka yareeyaan raashinka oo kale? Bal talooyinka aadaad ka bulsho ahaan iyo ka hooyooyinka iyo madasha halka fadhidaana siin lahayd maxay tahay? Intaasaan jecelahay inaan doctoorka weydiiyo.
Ta kale dietku dee waxay ku xidhan tahay nooc, laakiin heavy dose haddaad qaadato iyo haddaad in yar qaadato wax ku xidhan maaha, laakiin waxay ku xidhan tahay nooca aad qaadanayso. Nooca aad qaadanayso inta badan waxa weeye waa milix. Milixdiina yacnihii lama le qofka bilaa milixa ku cuno. Yacni waxa weeye milixdii waa loo baahan yahay, jirkaaga uu baahan yahay milixdii. Haddaad milix cuni weydo, dee pressurkaaga gebigaaga down baad noqonaysa, ya oo jirkaagiiba dee bilaa biyuu noqonayaaba, dee jirkaagii biyuu u baahan yahay, ya lamaad garan. Marka waxay ku xidhan tahay laakiin macnihii nooca ay tahay, nooca uu yahay. Marka milixda dee haddii milixda ku badan tahay, tusaalahaan oo kale milixdii isticmaal, laakiin jirkaaga ha gubo. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, tusaalahaan oo kale dee dufankii waad isticmaalaysaa, laakiin jirkaaga inuu gubaa muhiima. Ya cuntada waxaan aad qaadanaysa iyo nolol maalmeedkaagii, activitygaagii aad qabanaysa waa inay is yeeshaan, laakiin kuma xidhna iyo amaanku waxay ku xidhan tahay nooca muxuu ahaa inta badan la ilaalinaya waxa weeye waa milixda iyo waxa kantaroolaya baalka iyo dufanka.